Seef baa lagaga saari soohodinta Somaliland. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Muddo 6 bilood ku siman, sare iyo hoosba Somaliland way ugu buurisay Puntland inay ka baxdo soohdimaha ay ku soo xadgudubtay iyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hase ahaatee Puntland dhagumay dhigin baaqyadaasi nabadgelyo, waxayna mar walba soo xoojinaysay doorkeeda dagaalka Laascaanood. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal nabad jacayl ku meelmaray, waase la gaadhay xilligii ay mar kale isbari lahayd maamul goboleedka Garowe oo firxadkooduna uu kabala'aan ku geli lahaa deegaamadii ay ka soo duuleen ee Garowe iyo Boosaaso. Xukuumadda Somaliland intii waajibkeeda ahayd way abhisay Puntland, oo war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee shalay ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxaa lagu qodobeeyey noocyada maleeshiyaadka Puntland ka jooga Laascaanood oo ay maalinba maalinka ka dambaysa sii kordhinayso. Waxaana warmurtiyaadkaasi ahaa mid ay ka dhadhamaysay sida Jamhuuriyadda Somaliland uga dhammaaday dulqaadkii ay u lahayd huwanta isku soo bahaysatay dalkeeda. Sidaasi daraaddeed khasaaraha ka dhasha maleeshiyaadkaasi sida xaydhweynta dabka loogu soo guray waxaan mas-uuliyaddeeda lala qaybsan doonin Siciidani. Waxaa kale oo Jamhuuriyadda Somaliland ay jiridaha u saari doontaa unugyada ujeedooyinka fogle ee uu hogaaminayo Cabdimadoobe oo ku taamaya inay ku tarmaan Laascaanood. Inkastoo difaaca dalka aanay xukuumadda Somaliland wax gorgortana cidna kala galayn, hase yeeshee waxa ay gacan walaalnimo iyo weji dabacsan ay ku raadinaysaa ummadda reer Sool ee cadowgu doonayo inuu gacmahooda ku dumiyo magaalooyinkooda. Ugu dambayn, waxaa bogaadin mudan ciidamada qaranka ee mar walba difaaca ugu jira, islamarkaana xilligan cadowgoodu yaqiinsaday cududooda iyo gacmahooda birta ah maalmaha laysaleelo. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Saabi Cabdi Goole.